Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bandhiga TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ugu warbixiyey xaaladaha ugu dambeeya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo fariin culus u diray xubnaha mucaaradka. Khilaafka u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Carabey oo gaaray meel aada u sareysa. Ciidanka maamulka Puntland oo gurmad u sameeyey dadka saameynta uu u geystay roobabkii ka da-ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Shabaab ay gubeen 7 gaari oo xamuul ah oo ay lahaayeen dad shacab ah. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Joe Biden oo magacaabay xoghayihii arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub iminka loo soo doortay. Fadlan subscribe inagu caawi daawade, like, share, comment. Mahadsanid, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Roble oo khudbadda dhinaca badan taabanaysa u jeediya Golaha Ammaanka ayaa sheegay in howlaha doorashooyinku ay marayaan meel wanaagsan, gudyadii loo xulayna ay howlo wanaagsan hayeen haatan. Qoondada haweenka ee 30% ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay xaqiijin doonaan doorashada dhacaysa. Waxa uuna yidhi: waxay naga go-an tahay in aan ilaalino ama ilaalin doono xuquuqda haweenka 30%. Xeerka hoosaadka baarlamaanku dhowaan ansixiyey ayaa si cad ah u qeexayaa ujeedada loo socdo ay tahay in matalaada haweenku ay gaarto 50%. Dhanka amniga ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo wax ku ool ahi kasoo hooyeen dagaalada ay la galeen Shabaabku. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay horumarada ay Soomaalida ay ka sameysay dhinacyada dhaqaalaha, dakhliga ururinta, taas oo uu sheegay in horumar wanaagsan haatan ay jiraan. Mar uu ka hadlayay dhinaca xuriyatul qowlka iyo saxaafadda, waxa uu sidoo kale sheegay in la ansixiyey xeerka saxaafadda oo warfidiyeenka u damaanad qaaday inay xudid ku shaqayn doonaan. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu intaasi ku daray in dowladdu dib u habeyn ay ku sameyn doonto habka xiriirka warbaahinta ee xafiisyada muhiimka ahi ay si saxafiyiintu u helaan xogo ku saabsan qorshayaasha iyo howlaha dowladdu ay hayso. Ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale Golaha Ammaanka ugu warbixiyey xaaladaha xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya, iyadoona dadaalada dowladdu ay kula tacaalayso uu sheegay. Dhinaca kale haddaynu eegno, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta musharaxiinta madaxweynaha raadinaya xildhibaanada iyo cid kasta oo ku lug leh doorashada, isagoona sheegay in amniga ay isu leeyihiin shacabka, cid kastana ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan ammaanka. Waxaa baaq u dirayaa mas-uuliyiin kasta oo waddanka jooga oo mas-uuliyadda raadinaya inay noqdaan madaxweyneyaala. Waxa uuna sidoo kale intaasi raaciyey wasiirka Xundubey in ay ka wasaarad ahaan ay mas-uuliyadda ka saaran tahay amniga, ayna ka hortagayaan cid kasta oo amniga wax u dhimaysa, wax waliba oo dhinaca amniga dhibaato iyo sidoo kaleba qalqal xoogan gelin kara. Waxa uu intaasi sidoo kale sii raaciyey in ay yar tahay haatan in lagu shaqeeyo kala dambeyn, sidaa oo ay tahayna aysan wanaagsaneyn. Wuxuu intaasi sidoo kale raaciyey inta ay tareenka dowladnimada saaran yihiin in ay qabanayaan wax wanaagsan oo amniga iyo nidaamka dowladnimadu ay haatan ay u hoggaansan yihiin. Fariintan wasiirka amniga ayaa kusoo beegsamaysa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shirweynaha ballaaran oo ay leeyihiin kooxaha mucaaradka ahi ee xilka madaxtinimada u tartamaya dalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddaynu khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka xildhibaanada golaha waqooyi ee labada gole ayaa sare usii kacaya.
Kaasi oo hadda ka dhex aloosan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Mahdi Guuleed ee xukuumadda u hadlay ayaa dhowr jeer weerar culus ku qaaday Cabdi Xaashi oo isaga ku doodayay in uu mudan yahay in guddiyada doorashooyinka ee xildhibaanada waqooyi uu usoo magacaabo, taasi oo ay ku taageereen mucaaradku. Haddana guuxa khilaafkaasi ayaa gaaray deegaanada Somaliland, iyaga oo qaar ka mid ahi siyaasiyiinta deegaankaasi ay ka digeen. Dhinaca kale haddaynu eegno, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa xalay waxa ay ku biireen shirka musharaxiinta madaxweynaha uga socda magaalada Muqdisho. Musharaxiintan iyo guddoonka golaha shacabka ayaana ka wada hadli xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha muranka doorashooyinka, waxaana la filayaa in musharaxiinta ay u dhiibaan fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa waxa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana weli la ogeyn sababaha keentay inay shirkaasi ku biiraan gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay welinayaan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale ayaana maanta qayb ka noqda shirka maalinta saddexaad galay oo ka dhacay magaalada oo ka dhacaya shirkii maalinta saddexaad galay oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale haddaynu eegno, ciidanka badda Puntland ee loo soo gaabiyay PMPF ta ayaa waxa ay gurmad xoogan u sameeyeen qoysas barakacyaal ah, kuwaas oo waxyeelo ay u geysteen roobabkii xooganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana la dejiyay goobo ku meel gaar ah oo maamulkaasi gobolka Bari ay u diyaariyeen. Roobab xoog leh oo ilaa iyo shalay Boosaaso ka da-ayay ayaa saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee barakacyaasha ah oona ku nool halkaasi. Xaqiijinta in ka badan 12,000 oo qoys ayaa ku barakacday roobabka halkaasi ka da-ay, kuwaas oo watay dabeelo kala duwan, waxyeelana gaarsiiyey deegaanada magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Waxaa isa soo taraya khasaaraha kala duwan ee ka dhashay duufaantaasi Geedta loo yaqaano oo ku dhufatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari xeebaheeda waaweyn. Ugu dambeyntiina haddaynu eegno, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xalay gubeen toddoba gaari oo xamuul ah oo ay leeyihiin dad shacab ah, kuwaas oo marayay gobolkaasi Bakool. Falkan ayaana ka dhacay, sida uu sheegay taliyaha Emed Koore ee gobolkaasi. Gaadiidka ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Beledweyne, waxa ayna kusii jeedeen magaalada Xudur. Xalay abaale 8-dii fiidnimo ayay argagixisadu ku beegsadeen toddoba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah oo banaanka hore ee tuuladaasi Emoda Korey ee gobolkaasi Bakool sii marayay, oo ayna lahaayeen dad shacab ah, islamarkaasiina u rarnaa dad shacab ah ayaa kasoo baxay Beledweyne kuna sii jeeday Xudur, ayuuna yiri afhayeenka ciidanka oo warbaahinta la hadlayay. Ma jira wax war ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu eedeynayo in ay gubeen gaadiidka ay leeyihiin dadka shacabka ahi. Halka warkeena aad ka daawanaysaan waa Bandhiga Media. Iminkana u diyaar garooba akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa Antony Blinken u magacaabay inuu noqdo xoghayaha arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub, iyadoona uu isku dayayo inuu boorka ka jafo xiriirka isbahaysigii dibadda ee Mareykanka, kaas oo uu dhabarka u jeediyay madaxweynaha Trump. Antony Blinken ayaana ka mid ahaa saaxiibada Joe Biden aadka ugu dhow ee kala talin jiray arrimaha siyaasadda ee dibadda. Blinken oo ahaa 58 sano jir ruucada arrimaha siyaasadeed dhankaas iyo dibadda kasoo shaqeeyey muddo 20 sano ayaa ku raacay Biden baahida loo qabo in mar kale Mareykanka uu hogaamiyo doorka siyaasadeed arrimaha dibadda, taas oo isbeddel ku keenaysa habka dhaqaajinta siyaasadda madaxweynaha Trump. Ee warkii daawadayaal ah ka daawanayseen Bandhiga TV waa nagintaa, nabadgelyo.